Ninkayga afaarihiisa ka baxa.
Ninkayga fariisa ka baxa.
Ee yaaliyow madaxa weyn leh. Waxaa leeyahay eje gabadhii gabar waa fiiriyaa. Hadday gar lahaan lahayd, eje oo ekaan lahayd weligaa Allah maaragtay. Haddana maamada markay timaado baa rabaa inaan ka hadlo. Raxaweyna dad isku baasbaasa ma ahan, dad laandheerayaal oo sharaf leh oo meesha degaan la yaqaano oo xushmad weyn u haayo oo sharaf u haayo waaye. Soomaalida dad ugu gobsan, diinteeda ugu fiican ay ka mid yihiin. Marka dad isku baasbaasi karo laga carari karana ma ahan. Dadka u maleynayo maarata Raxaweyn laga cararayo oo Raxaweyn dhinac laga aadayo, taas niyadda gasho, mar walba gasho oo lagu faanaa. Raxaweyn dad sharaf leh oo wanaag badan oo qurux badan oo aad u jeclahay waaye, ma fahantay? Waxyaalo badan aa xiriirinayaa sheekada. Midaa wuxuu yiri wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adi aan lo maayo aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani lo ma ay malaysan, ari ma ahay ani. Ari buurhakaba laga soo helo ma aha. Nimada ku weyn tahay qof oo qabiil oo madax ka galana ma ihi, afaan soomaan. Aniga maalinta intaa igu aragtid qol kaleeto anoo joogo oo isku gedhidhiibayo, maalin Soomaali aan waashay, qolka iga weyn aan aadayo oo aan maanta oo intaan aado aan hadlaayo waa kee. Hadalkaas horta halkaasaan kusoo xiray. Ciddaan ka dhashana cid maaragtay lagu dhex dhuuman kara ma ahan, cid maaragtay sharaf loo wanaag la waayo. Maxaa kaleeto waxaa kuusoo haray? Qof walbo ay yaqaanaa familkeyga ah oo familkan ka dhashay. Qabiilna ma dhedhexgeliyo, ogtiina oo malaynaa, laakiin maamada lagu cayaarayo ha laga daaya cayaarta. Wax kaleeto ku cayaara, prank kale isku sameeya, sheeko kaleeto sameeya, laakiin maamo lagu cayaarayo aniga taas likely uma qaati. Aa fahantiin oo malaynaa soo maahan? Maxaa kaloo kusoo haray? Qolalka furfuran iyo waxaas noma istaajinayo. Halkaasaan iska fadhiisanayaa, xaaskayga coffee ii sameynayso, movie aan iska daawanaya, daangaan iska cunaya. Adinka laakiin isku igu mashquula, halkaas iga mashquula, qabiil kale sheegta, wax kasta sheegta, waxaan iga magelin waxaas aniga. Weligeen legendka ahaanaya. TikTok haddaan ka tagana anoo sharaf leh oo qofna caynaan ka tagaya. Macaane, waxaa ku tiraahdaa si after me, okay?
Yes. Okay.
Ninkayga afaarihiisa ka baxa.
Ninkayga fariisa ka baxa.
Ee yaaliyow madaxa weyn leh.
No.
It's okay. We have exception.
No, no,
We have exception.
Why?
We have exception. Okay.
Okay. What am I saying?
Okay. Ninkayga afaarihiisa ka baxa.
Ninkayga afarihiisa Ka baxa.
Ee yaaliyow madaxa weyn leh.
Iyaaliho. Oh my goodness.
Haddaa isla waashiina, haddaa isla waashiina.
Haddaan duburshiina.
Hoos ka taabadii, hoos ka siidii.
Hoos ka siidii.
Lifekaaga aad madaba weynaysidaa sameynaynaa.
Okay, slow that one down. I didn't hear how.
Iga daawus, iga daawus.
Oh my goodness.
War wax kasta waa arkay aniga, wax kasta wallahi TikTok waa ku arkay. Gabdho lacaynaa waa arkay, wiili lacaynaa waa arkay, laakiin maamo weyn oo lasoo fadhiisanayo, wallahi bilahi horta been kuma sheegayay. Maamadan videogeeda hadda dhow ma arkin, gabadhaa arkay, waxaan arkay long time aan arkay. Horta ani been inay sheegayan uma malaynayo waxay ka hadlayaan. Waxaan kala inaan kala hadlana waa rabaa. Maamada maamo qof been sheegaysa uma eko, runtan ii sheegaya, ma ogtahay? Laakiin wiil waa ka maqan yahay wiilkeeda, soo maahan? One way another way helaysaa, waa la raadinayaa. Hadduu maaragtay wax walbana laga dhacsiinaa maamadaas. Laakiin age inta lasoo istaajiyey gabar maskiin inta lasoo jaajiyo oo yar, age soo meeko waxaasna it's too low, wallahi been kuma sheega. Haddana nin lasoo istaajin lahaa kheyr ay aan lahayn, fahant soo maahan? Marka maxaa gabar inta lasoo qabta le age soo meeko, walaa indhagay adag tahay, walaa sankayga eg tahay, waa waxaan ka yaabay. Laakiin nin oday aan arkay oo cousinkeyga ah inta lasoo saaray qolka diiday waa arkay, dhalinyaro kaleto diiday waa arkay, videos waa lasoo jarjaray. Abtiliban waa arkay, nin legend ah oo sharaf badan oo adeerkay ah. Qofka adeerkan waa kaasoo kaleeto, waa nin maaragtay walaalkiisa oo adeerkiisa oo cidiisa laga bixinayo, meel kale la geynayo. Aniga madaxaas laguma sameeyeen, legend hore u socon ku leeyahay. Maxaa kaloo kusoo haray? Daahir Calas.
Gaalkacyo girl waa ku salaamina. Inuu iska daa umaleynaayo, inuu weynaada umaleynaayo saan daacasa. Maxkamadeeda waa waalatay, maxkamadeeda waa waalatay. Wax gabadh alle kuma siiyo dhe, Ilaahay kuu bariya bilaa caloosha weyn leh. Maxkamad meesha kuma hayside. War kuu sheegaa, ani aan saaxiibaa dhahay iyo isdagaalin waa kuu sheegaya. Maxkamad haddaan soo qabto nin calool, haddaan soo qabto fanaxla, haddaan soo qabto Daar Cali soo walaalkiisa, waa dhihi karaa haddaan Ilaahay kugu dhashay. Waa maya. Gabar u eg xataa inta kor waa arkay lasoo geeyey TikTok, ma dhihi karaa? Waa maya, ma dhihi kari. Haddana waxaa lagu leeyahay DNA. Ani cunugiisa baa 4 san baa jira. Ani aabbo weyn oo caruur dhalay, caruurtiis caruur sii dhalay leeyahay DNA. Ana 4 san jir ma ahani. Waa maya. Wallaahi billahi tallahi, kaashkii xataa DNA iska soo qoraa. Fuustada waa naga jajabaysaa meeshaan, fuustada.
Fuustada.
Waa idinka jajabaysaa.
Waa Inta jikada Meesha.
Meeshaan. Ha, fuusta looguma talagelin, waa meel iska caadi ah.
Okay, waaya anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Haddii ahaan lahayn Maamadan maamadan
AJ waa la fahmaya inaa galtitaa wejigaaga stress badan ku haysto.
No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaya.
Brother, afar qof oo inaad aragtaa Majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaali oo dhan aan walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof Majeerteen kula hadlaysa caawa caawa Soomaalida.
Afar qof Maqal, maqal niyo, maqal.
Hal ninoo Mariixaana ku yimid kugu dhacay, waa ku xanaaqda.
Maqal, Mareexaanka waa walaalahay.
Xanaaqi markaa tahay.
Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi niyo, maqal, hadalkan ku sheegay, maqal, cabsi qofka ka muuqato.
Fiiri. Hadalka haddaan wato mise qolkaaga kugu imid, halka wadka daawad ka soo ka tegaya hadalka ku adkayso.
Aniga you just like doing a personal thing.
Ani kuma caayayo, mogta kuma caayayo ani.
No, aniga maku caayo, adeer maku caayo, maya, kuma caayo, adeer macaan.
Hadda hadalkaygu adkayso, qolkaaga kugu imid, hadalkii u adkayso.
Ah, dhib male, go to the point. Marka Daahir.
Brother, fiiri, brother.
Pointi kaada marka waya.
Funaanadaas aawota haddii la isku qabsado, haddaan funaanadaas kugu qabsado kula anaa iskale. Adna waxay dhahay iska malihi, sax?
Sax, absolutely.
Funaanadaas kugu qabsaday, sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shaksi laguma necba. Simple.
Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya marka?
Meeshaan Dhegeyso, dhegeyso.
Waaya, waa dhaaratay. Maxaa lagu nici waaya?
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri? Wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhah?
Maxaa lagu necbaa? Qofna wax kama hadlaysid, wax ka hadlaysay, macnaa wax iga hadlaysay, qofka wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baara, waa soo arkay. Dhowr bilood ka hor Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid. Simple, wax kale oo dheeriya ma jiraan, brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay, soo maaha?
Berita maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo madaan ku dhalay.
Xasan xanaaqin, get angry. Gacantii tusi, Xasan.
Ejeyo.
Gacantii tusi, brother.
Walaa
Sirdoon waa ku
Halakii Daahirow, gacanta adaa gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
Ejeyo.
Wallahi ninkan waa communist.
Waraa macsalaamu.
Wallahi been kuma sheegay.
Waa inoo berito marka maamada keenta ku imaana. Ciao.
Ninkaan arkay sidoo meesha saaran, imise nin baa social media soo galay oo dhahayay aabbihiisaan ahaa.
Nabadii.
Furaaniya, xaqiiqada in laga wada hadlaa fiican.
Adeer, uu degay marka beri
Macnaha Daahir aabihiisaa la keenay.
Hadda waxaa teleefoonkayga ku jira shan nin oo dhahaya anaa dhalay, oo mid aan laga garan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Sirdoon waa degay, waa degay.
Fiiri, fiiri hadda fiiri ninka hadda gacanta caadi oo moogtahay usoo saaray gacantiisa, okay, waayo waa ujeednaa moogtahay.
Berito Horta wallahi waa communist, been kuma sheegay, waa qosol yaro waaye.
Nacdaara fiiri.
Qofka bini'aadamka hadduu qosol la leeyahay, anigu waa isfahmaynaa. Sirdoonka iyo ninka Maxamed Cabdulqaadir, adeer macan, waan salaam labadiina. Waxaan rabaa berito maamadaas inaan soo qabto, waana casuuman tihiin maamadaas berito.
Adeer, waa kaa
Okay, eje, anigana mid ii samee.
Hay adeer.
Anigana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa isoo wacay, iskitaab baan gacanta ku saaraya, oday dhahaya anaa dhalay Daahir Calasow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Muu egyahay? Farax ma leeyahay odayga? Farax ma leeyahay?
Waraa Dhegayso, dhegayso, fiiri eeji, inaadeero gacali, wax ma kuu sheegaa?
Haye.
Yacni inuu ku waabsado inaadeero khaladaan u arkaa, waxyaalaha dulmiga ma ficna. Ninkaan horta hadalka hadda siisay waa ka helay. Nin dhan oo Soomaaliyeed oo muslina oo kule hooyo xalaal ay dhashay oo raganimo sheeganayo oo diin Islaam sheeganayo oo nin intuu soo waryaa, aniga caddayn waxaan hayaa Cunugan la keenay ee gabadha ahaa inuu isaga soo dhisay oo wallaahi oo bilow tallaahi kitaab intaan kuu furto aan gacanta saaranay shan qof baa.
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Horta maamada, horta shaashada garaaca maamada. Horta wallaahi beenkuma sheegaya, wax kaftan kama hadli, maamooyinkan kama hadli. Waxaan rabaa maamadaas inaan extend of oo maaragtay oo invitation u fudiyo ayada iyo gabadha la joogto. Waxaan rabaa inaan qolkayga ku casumo, sababta maadaama ay meesha public la yimaadeen, public inaan aga maaragtay aan persuasion ku sameeyaan rabaa, aan la hadlo. Midda kaletana maamada horta wallaahi been kuma sheegaya, waa ka naxay. Maamo uma maleynayo inay tahay fuusta wadato, waa fahan soo maaha. Wax walba aan dhihi lahaana taas inaan maaragtay aan ku dhedheelo lagama yaabo. Maamo hooyaday oo kaleeto ama maamo aan ka la rabo inaan la hadlo inaan maaragtay cayaar iyo wax isku sameeyo ma laga yaabo taas. Ani garaadkaas ma lihi, reer baadinimadaas iyo jaahilnimadaas niguma jirto, hooyooyinka madaxa ay saaran yihiin. So maamooyinka waxaan rabaa, maamadaas waxaan rabaa inaan berito ama maalin kaleeto inaa iisoo video caawa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamadaas inaan halkan keenno, aan la hadalnaan rabnaa oo wix alaal wixii ay rabto oo ay ku qanci karto oo u sameyno. Taas mid waa. Midda kale kuu soo haray, ninkii raba maarata dhalinyarada qabiilkayga ah ama ciddaan ka dhashay inuu mic la qaato, waa taqaanaa dadka mic lala qaato iyo dadka la aado, waa taqaanaa. Kaasinadeeda meesha joogaan waa taqaanaa, waa la qaadan kartaa. Anaa kuu soo haray AJ ah, aniga mic ma qaato, qofna ma caayo, qofnana maaragtay meeshaan inaan u jawaabo ma laga yaabo. Laakiin hadallo kaleetana waa xirinayaa. Waxaan rabaa inaan nii sheego, adduunyada waa ii dhaleeda ku dhahay. Adduunyada intaan noolahay, wallaahi been kuma sheegaya, weligay ma arkinin cilaan soo marsado oo gabar iska soo dhigo. TikTok waa u imaaday, waxaan u imaaday TikTok u imaaday nin dhan oo la leeyahay warkaalay adiga uurkayaa kuu yeelay. Wallahi been umalaynaysaa. Waayeel waayeel jecel waa ku salam adeer macaane. Waa arkay taasna, waa la yaabay. Intaasaan TikTok ku jiraa, waa aragteen aan malaynaa. Almost 3 years aan ku jiraa, laba akoon aan leeyahay oo milyan milyan horu laba laba milyan horu dhaafay. Maadan arkin anigoo maaragtay sheeko saan oo kaleta waxaan saan samaysanayo. Laakiin qof dadka waxay ugu yaqaanaan qof sharaf leh, qof wanaag badan, qof dadka xushmeeyo, qof ixtiraamo. Laakiin aniga qofka igu qosol badan video waa la iisoo diray. Videoga la iisoo diray waxay tahay gabadha la yiraahdo magaceedu muxuu ahaa? Gabar iga qoslisay qolka Daahiray saarneed. Gabadhaas waxaa la yirahdaa magaceedu muxuu ahaa? Queen Sosoy. Videoga la iisoo diray markaan fiiriyey, wallahi cuntaa cunay, waa qosa u qoslay u qoslay. Horta gabadha xariifad waa TikTok dadka iskale, iyada waa dadka loogu talagalay. Waa qoftii maamada suurkeeda intay soo qaaday, suurkayga soo qabatay, dhac isgelisay. Anaa nacaybo, anaa nacay. Are you okay, baby?
Yes, okay.
Yeah. What's going on?
Nothing. I'm letting you have your time.
Okay, come here. I'm sorry, baby. So I want to include you. There's a lot of things going on.
Yes.
They say like a lady, my old lady lives in Somalia. That's my mom. And it was kind of little ridiculous. They're looking for a DNA test. And it was really ridiculous. But it's just kind of joke. But
I love his mom. I know that.
It's okay, baby.
Oh my goodness.
Don't worry about it. Don't say anything.
Okay.
So and waxaa la yidhi suurkaygaa lasoo qaaday suurka. Haddana waxa igu qosol badan waxay tahay gabar ah, waxaa leeyahay AJ, gabadhii gabar waa fiiriyaa. Hadday gar lahaan lahayd AJ oo ekaan lahayd weligaa Allah ma aragtay. Haddana maamada markay timaado baa rabaa inaan ka hadlo. Raxweynna dad isku baasbaasa ma ahan, dad laandheerayaal oo sharaf leh oo meesha degaan la yaqaano oo xushmad weyn u hayo oo sharaf u hayo waaye. Soomaalina dad ugu gobsan, diinteeda ugu fiican ay ka mid yihiin. Marka dad isku basbaasi karo laga carari karana ma ahan. Dadka u malaynayo maarata Raxaweyn laga cararayo oo Raxaweyn dhinac laga aadayo, taas niyadda gasho, mar walba gasho oo lagu faanaa. Raxaweyn dad sharaf leh oo wanaag badan oo qurux badan oo aad u jeclahay waaye. Ma fahantay? Waxyaalo badan aan xiriirinayaa sheekada. Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya ani.
Ani looma ay malaysan, ari ma aha. Ani ari Buur Hakaba laga soo helo ma aha. Wax badan xiranaya.
Kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen, dad masaakiinoo looga faa'iidaysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iidaysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya, xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iidaystay oo daruufta looga faa'iidaystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa, "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo edaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maa? Labadiinna akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 intaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilla ma caydaan. Waxa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiina oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay maamada maantana lacag u dir, berrina markaad soo fariisiiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada. Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin legend ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaal ow ani adiga qadqaadashada waa qaadanay. Waxaa tahay legend aa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsantahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, cayda neceb oo
Kamid aan kugula talinaya waxaa waaye maamada.